Rasmiya ugu dhawaaqay in suuqa la geliyey ayaa lihi qorshaha qayb ahaan lagu iibinayo ayaa lihi shirkadda loo yaqaano Aramco ee dhinaca saliidda maamusho dalkaasi Sacuudi Arabia ee qaranku leeyahay. War qoraala oo ay warbaahinta dalkaasi Sacuudi Carabiya caanka u ah ee wakaalada wararka ay soo saartay, islamarkaana ay kasoo xigitay guddiga dhinaca dhaqaalaha maamula ee la yidhahdo Capital Market Authority ee CMA loo soo gaabiyo boqortooyada Sacuudi Arabia, ayaa waxay ku dhawaaqday in qorshaha loo yaqaano IPO-ga ee ah qorshaha dhinaca maalgelinta shacabka la furay. Inkastoo tafaasiil dheeraada aan laga bixinin in qorshaha adduunka dadka joogo dhan loo wada furay, haddana waxaa la sheegay in la iibin doono ayaa layidhi 5% ayaa la saamiga shirkadda oo lagu qiimeeyey 2 trilyan oo markaasi doolarka Maraykanka, walow ay warbaahinta waaweyn ee dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanku, ay lacagta lagu qiimeeyey shirkadda intaasi ka yareynayaan. Si kastaba ha noqotee, shirka dowladda Sacuudi Arabia ee iyo wakaaladda dhinaca saliidda maamusha Aramco ayaa sheegay in 100 bilyan ay noqonayso 5% marka la iibinayo, waxayna sheegeen in lixdii biloodba hal percentage ama hal markaasi qoondo la iibin doono, ayagoo sheegay in 60 bilood ee ugu horeeya ee sanadkan 2020-ka ay bilaaban doonto ayaa la dhamaadka bisha December. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in lacagta gudaha la bilaabi doono 17-ka bisha November. Si kastaba ha noqotee, dowladda Saudi Arabia ayaa aaminsan in ay qorshahan uga gol leedahay in lacagta kasoo xaroota ee 100-ka bilyan ee doolara loo weeci doono alla yidhi kaabayaal kale oo dhinaca dhaqaalaha. Aragtida Maxamed bin Salmaan ee 2030-ka ayaa waxay huwan tahay ama xambaarsan tahay in dalka Sacuudiga marka la gaadho 2030-ka uu 50% in ka badan ka madax banaanaado ku tiirsanaanta dhinaca saliidda, oo uu sheegay in dalku uu aad iyo aad ugu baaba'ay, sidaa daraaddeedna dalka la doonayo in isku filaansho kale iyo weliba wadooyin kale wax ku oola loo suubiyo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in dadka reer Sacuudi Arabia ay soo dhaweeyeen qorshahaasi. Dowladda dalka Sacuudi Arabia sidoo kale waxay shaacisay in sanadkii hore ay faa'iiday shirkadu ayaa layidhi 2018-kii shirkadan weeye ay faa'iiday baa layidhi 111,000 oo bilyan iyo 100 oo milyan oo dollar, ayadoo markaasi halkii bilyan waa 1000 milyan ay sida ay markaasi sheegayso. Marka waxa ay faa'iiday markaasi 111 bilyan lacagta faa'iidada ahayd iyo 100 milyan oo dollarka Maraykanka, halka la sheegay ilaa hadeerta sanadkan oo markaasi ahaa sanadkii ugu liitayna lixdiisii bilooda hore oo 2019-ka la qiimeeyey ay faa'iiday ayaa la yidhi 46 bilyan iyo 900 oo malyan oo dollar. Si kastaba ha noqotee, shirkadda ayaa waxa ay tahay shirkadda ugu weyn ee dhinaca dhaqaalaha ee adduunka baa layidhi, xataa marka lagu daro ayaa layidhi shirkadda Apple la yidhahdo ee dhinaca telecommunicationka soo saarta ee dalkaasi, dhinaca teknolojiyadda soo saartay dalka Maraykanka. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabasha qiimaha leh farikama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Maqaaxida caanka ah ee cuntooyinka fudud laga cunay McDonald's la yidhaahdo